Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Abuukar Muuse, waxaan isku dayayaa halkan inaan kaga hadlo laba qodob oo keliya. Waxaan kaga hadlayaa nin ku saaqiday saaxadda siyaasadda oo la idhaahdo Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan waxaanu leenahay aasifa, waanu ka xunnahay haddii aanu nahay muwaadiniinta reer Awdal ka dhalinyar ahaan. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan markii uu ka soo baxayay xisbiga UCID, wuxuu kaga soo baxay nasiib darro. Raggii qayrkii waa u adkaysanayeen, isagu laakiin nasiib darro kaga baxay. Balse iyadoo tii loo adkaysanayo ayaa haddana wuxuu imiday xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani markuu imidayna wuxuu noqday foolish person, qof ku ceebooba saaxadda siyaasadda. Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeyahay duco ka qaado cidda aad ka soo jeedo ama waalidkaaga. Waxaan leeyahay siyaasaddu ma aha every person kasta inuu siyaasadda dhex galo ama qof kasta inuu siyaasadda dhex galo. War shalay toole Cabdirashiid Xasan Mataan markii xisbiga Daahir Riyaale uu damacsanaa in lagu wareejiyo, Cabdirashiid Xasan Mataan waa laga joojiyey. Sababta lagaga joojiyeyna waxay ahayd dee Daahir Riyaale wuxuu ahaa siyaasi indheergarada oo meel fog wax ka arkaya. Sababtaa darteed buuna uga istaajiyey in uu saaxadda siyaasadda uu ku soo biiro. Anuu waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan, annada opportunity kale inaad raadsato ood bulshada ka dhex raadsato, maadaama bulshadu magac iyo sumcadba aad ku dhex leedahay, ayaa kuu qurux badan. Teeda kale waxaan ka hadlayaa waxa weeye siyaasi Maandeella nin la idhaahdo. Waa nigoo horta waxa weeye dee cilaajo badan baa Boorma ka jira. Every person kasta oo idhaahda siyaasi baan ahay, siyaasi baan ahay, wada horta siyaasaddu ma aha meel inta la socdo la wada galayo un. Wani anigu waxaan leeyahay siyaasaddu waxay leedahay specific person loo daba joogsado oo reerka ah. Markaasaa wuxuu yidhi annagu haddii aanu xisbiga Waddani ka tegnay, war markii horeba hal iyo laba maad hayn markaad xisbiga Waddani ka tegaysa, yaase ku yaqaanay? Waniaan waxay odhan lahaa reerkaaga dib ugu noqo, Master Mandela, hana lagu cilaajiyo, qolka aad reerkiina ka degan tahayna ha lagugu daaweeyo. Waa falilaahi alxamd.